Hal sano ka hor, Ji-hoon wuxuu ka qayb galay tartan lagu magacaabo ciyaarta Squid Game, halkaas oo dadka deynta ku leh ay u ciyaaraan lacago badan. Ji-hoon wuxuu ku guuleystay abaalmarinta weyn, balse dhammaan ciyaartoyda kale way dhinteen. Hadda Ji-hoon wuxuu ku sugan yahay garoon diyaaradeed, isagoo isku diyaarinaya inuu u safro Mareykanka si uu dib ula kulmo gabadhiisa. Si kastaba ha ahaatee, kadib markuu arkay nin kale oo dhibaatooyin qaba oo loo casuumay ciyaarta, Ji-hoon wuxuu go'aansaday inuu joogo si uu u baadho ciddii ka dambeysay tartankaas oo uu burburiyo. Wuxuu helay wicitaan uga yimid ninka korjoogtada ka ahaa ciyaarta oo loo yaqaano Frontman, kaasoo uga digaya inuu go'aankaas ka qoomamayn doono. Inkasta oo loo digay, Ji-hoon wuu iska dhaga tiray. Markuu ku soo laabtay Seoul, wuxuu istaagay dukaanka oo iibsaday mindi. Kadib wuxuu baadhay jirkiisa ilaa uu ka helay qalab raadraaca oo ku yaala dhegtiisa gadaasheeda, markaasuu ka saaray. Dhanka kale, booliis John Ho ayaa ka soo baxay isbitaalka kadib dhaawac hore. Hal sano ka hor, John Ho wuxuu isku dayay inuu ciyaarta galo si uu u raadiyo walaalkiis In Ho, kaasoo noqday Frontman. In Ho wuxuu toogtay Jun Ho oo ku riday buuro, isagoo mooday inuu dhintay. Si kastaba ha ahaatee, Jun Ho waxaa badbaadiyey Don, wuxuuna hadda ka soo kacay suuxdin. 2 sano kadib, Jun Ho wuxuu ka shaqeeyaa booliiska taraafikada, laakiin wuu xasuustaa wixii dhacay, wuxuuna u halgamayaa inuu helo goobta tartanka. Dhanka kale, Ji Ho wuxuu isku qariyey hotel oo uu ku xiran yahay kaamirooyinka ammaanka. Habeen habeenada ka mid ah, wuxuu ku riyooday Frontman oo albaabkiisa taagan, isagoo wata laba madax bini'aadan. Waxaa kaloo ku riyooday ninkii deynta ururinayay oo lagu magacaabo Mr. Kim. Kim iyo caawiyihiisa Wow Sik waxay shaqaaleysiiyeen burcad badan oo raadraaca qofkaas. Ugu dambeyn waxay arkeen ninkaas oo ciyaaraya ciyaarta Sleeping Game. Kadib Kim iyo Wow Sik waxay daba socdeen ninka casuumaadaha bixiya, balse ninkaas wuxuu si fudud u garaacay oo uu u afduubay, kuna qasbay inay ciyaaraan Russian Roulette, taasoo keentay in Kim la dilo. Wow Sik si qasab ah ayuu uga baxsaday, taasoo Jin Ho ku caawisay inuu sii waday bandhigiisa. Dhanka kale, Jun Ho wuxuu galay xafiiska Kim si uu u helo cadeymo cusub. Isla waqtigaas, Ji Ho wuxuu la kulmay ninka casuumaadaha bixiya, kaasoo qirtay inuu horay u ahaa shaqaale meydka qaada. Wuxuu sheegay inuu xataa dilay aabihiis markii uu noqday ciyaaryahan. Dabadeed waxay ciyaareen Russian Roulette, halkaasoo ninkaas la dilay. Ji Ho wuxuu helay bashqad madow oo tilmaamaysa goob lagu magacaabo Club HDH. Waqtigaas Jun Ho iyo Ji Ho waxay go'aansadeen inay iska kaashadaan si ay u burburiyaan ciyaarta. Ji Ho wuxuu xushay oo uu dalbaday hub badan, wuxuuna shaqo siiyey burcad, wuxuuna u diray burcad si ay isku diyaariyaan. Maalintii xigtay, Ji Ho wuxuu tegay xaflad Halloween ah si uu u baadho xarfaha ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ciyaarta waxay afduubteen Ji Ho. Waxaa sidoo kale soo galay qof kale oo cusub oo lagu magacaabo No Ale oo la shaqaynaysa ilaaliyayaasha ciyaarta. Jun Ho iyo Wow Sik waxay daba galeen raadraaca Ji Ho ilaa jasiiradda ciyaarta. Isla markaas Ji Ho wuxuu soo toosay isagoo mar kale ka mid ah ciyaartoyda tartanka cusub. Ciyaarta ugu horeysa waxay ahayd Green Light Red Light, oo ah ciyaar haddii aad dhaqaaqdo markii ay red light tiraahdo lagu dilayo. Ji Ho wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo dadka isagoo bixinaya talooyin, laakiin dad badan ayaa dhintay. Kadib ciyaarta waxay ogaadeen in 91 qof la dilay, halka 365 ay badbaadeen. Ji Ho wuxuu isku dayay inuu dadka ku qanciyo inay joojiyaan ciyaarta, balse codbixinta ayaa noqotay mid u kala qaybsan. Guud ahaan, Jin Ho wuxuu sii wataa halgankiisa si uu u burburiyo nidaamka ciyaarta, halka John Ho iyo kooxdiisa ay ka shaqeynayaan raadinta goobta iyo badbaadinta dadka. Cabsida, khiyaanada iyo halganka ay wajahayaan ayaa sii xoojinaya xiisaha sheekadan.